Ninkan habeen dhan ayuu la noolaa jin, yacni qabiil jin ah ayuu habeen dhan la joogay. Waxa uu sheegay jinka in ay siiyeen shaax ninkan. Waxa uu soo arkay ninkan qaabka ay u eeg yihiin jinka, meesha ay ku nool yihiin iyo sida ay dadka ula dhaqmaan. Lugahooda bil'aadanka waa ay ka duwan yihiin, waa sida ariga oo kala. Qisada ninkan habeen dhan la noolaa jinka haddaa ila dhammaysato, waxaa ogaan doontaa qaabka uu jinka dadka u dhexgalo, meelaha uu ku nool yahay, sidoo kale meelaha uu dadka kula kulmo si face to face ah. Inta aanan maanta bilaabin qisadeenna, waxaa idinka codsanayaa asxaabta inaad muuqaalkan like saartaan. Sidoo kale waxaan rabnaa 100,000 inaan hore ka gaalna YouTube-ka, subscribe-na soo saara. Haddaa Facebook naga daawanaysaana, 200,000 oo ayaan in yar u jirnaa. Sidoo kale follow naga soo dhaha. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Waxaan hore u bilaabanaynaa qisadeenna maanta. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday mid ka mid ah wadamada Carabta, waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo magaciisa Abunaasir, laakiin annaga waxaa ugu yeeri doonaa Cabdinaasir in la dhaho. Waqtiga ee ku dhacday Cabdinaasir qisadan, da'diisa waxay ahayd 30 sano. Sidoo kale waxa uu ku noolaa baadiyaha, wuxuu haystay laba ilmood, sidoo kale waxa uu lahaa xaas. Hadda Cabdinaasir yaraantiisii, asaga iyo wiil kale oo la dhashay oo walaalkiis ah waxay raaci jireen xoolaha ama geela uu aabahood iska lahaa. Cabdinaasir geela waxa uu raaci jiray markiisa wiig, walaalkiisna waxa uu raaci jiray wiigga ama isbuuca ku xigo. Laakiin waxyaalaha cajiibka badan ayaa ah, Cabdinaasir aad iyo aad ayuu u jeclaa geela in uu raaco, in uu ilaaliyo. Mararka qaar waxa uu samayn jiray wiilkan walaalkiisa isbuuca uu lahaa asaga ayaa ka qaadan jiray, yacni asaga ayaa raaci jiray wiiga uu walaalkiis uu u lahaa in uu geela raaco. Aad iyo aad ayuu u jeclaa. Heer wuxuu gaaray shaqooyinkiisa asaga khaaska uu ah in uu yacni beeldareeyo keliya in uu raaco geela. Haddaba waxa uu yidhi Cabdinaasir, sida xaalkeenna uu sidaas u ahaa, waxaa nagu dhacday, ayuu yidhi, waqti ka mid ah waqtiyada abaar aad u xun, yacni deegaankeenii, deeqsimaadkeennii ayaa waxaa nagu dhacday, ayuu yidhi, abaar, roobkiina waa naga raagay. Marka aabba ayaan u tegay, ayuu yidhi, waxaana ka codsaday in geela uu u baahan yahay in yacni la foofiyo oo meel daaqsimeed leh la geeyo. Waxaana ka codsaday inaa aado dhinacaas iyo bariga oo aan ku hubay, ayuu yidhi, in aan ka heli doono biyo, sidoo kale daaqsimeed. Aniga ayaa aabbahay ka codsaday in aan geela kaxeeyo oo aan daaqsimeed geeyo. Aabbahayna arrintaas waa uu soo dhoweeyey, waa uuna igu raacay, ayuu yidhi. Haddaba Cabdisamed waxa uu yidhi, waxaan dib ugu noqday gurigaygii iyo xaaskaygii. Haddaba wiilkayga mar kasta oo aan daaqsimeed geynayo geela waa uu i raaci jiray meelaha dhadhow marka aan tagayo, laakiin markaan waxa aan tegayey meel aad iyo aad u fog oo socod dheer qaadan doona, xitaa bil aan ku maqnaan doono, aanan soo noqon doonin, yacni muddo bil ah. Haddaba wiilkaygii ayaa aad iyo aad u ooyey, waxa uuna jeclaa in uu i raaco, laakiin aniga oo isgali doona safar aad u dheer wiilkayga ma kaxayn karo. Haddaba markii aan tukaday salaadii subax, ayuu yidhi Cabdisamed, waxaan bilaabay in alaabtaydii aan xirxirto, sidoo kale xaaskaygii aan macasalaameeyo, carruurtaydina aan dhunkado. Kadibna waa aan soo baxay, ayuu yidhi, waxaana u socday geelana aan u foofiyey dhinacaas iyo bariga. Waa meeshii aan yacni ka filayey inaan ka helayo biyo iyo daaqsimeed uu geela yacni aan siisto. In muddo ah marka aan socday ayaa waxay indhahayga qabatay, ayuu yidhi, dhuldaaqsimeed cagaaran oo qurux badan, laakiin dhinacii aniga aan ka imaaday waxa uu ahaa dhinac abaar xun ee ku dhacday. Haddaba in muddo ah markii aan dhex socday ayaa waxa igu imaatay, ayuu yidhi, salaadii casar. Kadibna waan istaagay, salaadeydii ayaan tukaday. Haddaba meesha aan ku nagaaday waxay ahayd meel aad iyo aad u daaqsimeed badan, geelana uu daaqayay. Haddaba waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, in aan halkan caawa seexdo oo aan ku nagaado, maadaama aan aad iyo aad uga soo fogaaday qoyska, aana daalanahay. Waxaan go'aansaday in geela halkan aan ku joojiyo, halkan aan caawa iska caweeyo oo aan seexdo. Waxaan soo saartay cuntadii aan watay, sidoo kale waxaan diyaarsaday wax kasta oo aan cuni lahaa caawa. Haddaba waxaan geela u jirsaday, ayuu yidhi, in 20 mitir ah meel ah ayaan yacni alaabtayda dhigtay si aan u seexdo. Sidoo kale waxaan daartay, ayuu yidhi, Xoogaha oo dab yar ah oo aan ku caweeyo. Sidoo kale waxaan watay, ayuu yidhi, yacni toosh, sidoo kale shaax yarna meesha ayaan ku samaystay, ayuu yidhi. Haddaba Cabdinaasir waxa uu yidhi, xaalka asigoo sidaas ii ah oo aan yacni koob yar oo shaax ah aan dhac ka siinayo ayaa waxa a arkay, ayuu yidhi, hareerahayga oo hal mar dhaqdhaqaaq uu ka socdo. Yacni hareerahayga ayaa waxaa ka socday xoogaha movement iyo dhaqdhaqaaq. Meeshuna waa meel mugdi ah, yacni dayaxuna iftiin badan ma laha, soo marka dhulku waa mugdi. Waxaan dareemay, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaq horteyda ka socda, laakiin markii aan fiiriyey geela, ayuu yidhi, geela caadi ayuu ahaa, yacni wax dhaqaaq ah, wax gadood ah ama wax cabsi ah ma uunan lahayn. Calaa ayata xaal, wax dareen ah maan sii siin, ayuu yidhi. Waxaana iska saaray cimaamadii madaxa aan ku watay, waxaana bilaabay in aan yacni qoorta saarto, sidoo kale aan isku dayo bal inaan indhaha yara guduudsado, xoogaha aan yara seexdo. Haddaba aniga oo sidaas ah, ayuu yidhi Cabdinaasir, waxaa maqlay, ayuu yidhi, haddana mar kale wax ii soo socda. Yacni xoogaha waxaan maqlay, ayuu yidhi, cod qof shakhsi ah, yacni qof si hoose iigu soo tallaabsanayo oo dhinacayga u soo socdo ayaan maqlay, ayuu yidhi. Kadibna waxaan bilaabay bal tooshkaygii in aan daarto oo aan ku ifiya meeshii, laakiin waxba waan arki waayey. Markii hore waxaan is iri wuxuu ahaa waa mas yacni kugu soo socdo, laakiin waa iska cuudu bilaystay. Waxaanan bilaabay, ayuu yidhi, dib bal in aan qoorta madaxa dhulka u dhigo oo aan yara seexdo. Laakiin markii aan qoorta sidaa dhulka u dhigay, ayuu yidhi, oo hal mar aan iri yaro seexo, ayaa waxaa arkay, ayuu yidhi, geela agtiisa qof bilaadan ah ama wax bilaadan u eeg, noolo u eeg oo yacni geela ku dhex jiro ayaan arkay. Waan naxay, ayuu yidhi. Waxaan bilaabay in aan bal tooshkayga ku ifiyey. Haddaba markii aan tooshka sidaas ugu ifiyey, ayuu yidhi, wixii geela dhex taagnaa ee bilaadanku u eekaa si deg deg ah ayuu u qarsoomay. Acuudu billaahi min ashaydaami rajiim ayaan iri, ayuu yidhi. Haddana bal waxaan isku dayay, ayuu yidhi, in aan seexdo oo aan bal qoorta aan yacni madaxa meel aan dhigto, laakiin waa aan seexan waayey, ayuu yidhi. Aad iyo aad ayaan u cabsaday, waxaana dareemay in aanan meeshan ku dareemaynin wax amni ah. Ayada uu xaalka sidaas uu yahay, ayuu yidhi Cabdinaasir, oo aan rabo bal inaan waxaan iska mashquuliyo oo aan iska maaweeliyo, ayaa haddana waxaa maqlay, ayuu yidhi, codkii wiilkaygii yaraa ee aan guriga uga soo tagay. Yacni wiilkaygii aniga aan dhalay codkiisa ayaan maqlay, ayuu yidhi. Waanan soo kacay. Waxaan bilaabay bal codka meeshuu ka imaanayo in aan dhegta la raacraaco. Waxaan is iri, ayuu yidhi, waxaan maxay yihiin? Waxaan yacni cunugaaga uu codka eeg eh yacni hadlayo muxuu yahay? Haddana waxaan fiiriyey, ayuu yidhi, dhinacaas iyo geelii iyo meeshii xoolihii uu ii joogay. Haddana waxaa arkay, ayuu yidhi, qofkii hore ee haddaay aan tooshka ku ifiyey isla asagii oo haddana horteyda taagan oo geela ku dhex jiro ayaan arkay. Haddaba markaan waxaan isiri, warniyo waa soo daashay, maantoo dhan ayaa safar kusoo jirtay, malaa waa riyoonaysaa, daalka ayaa arrintan kaa keenayo. Mar labaad ayaa waxaan la soo baxay, ayuu yidhi, tooshkaygii, waxaana ku aadiyey, ayuu yidhi, wixii bilaadanku eekaa ee yacni geela ku dhex jiray. Si cajiib ah haddana waa uu yacni waa uu qarsoomay, ayuu yidhi. Ani waxaan is iri marka waxaan waa tuug raba inuu yacni geela kaa dhaco, ama waxuu rabaa, ayaan is iri, tuugan inuu middo kugu dhufto, uu ku dilo si uu u xado geelaaga. Haddaba markaan waxaa go'aansaday inaan iska sii fadhinin, aan hal mar bal kaco, yacni bal soo ogaado waxaan yacni bilaadanka u eeg ee geela mar dhex galaya, markaa tooshka ku ifisana yacni kaa dhuumanayo oo qarsoomaya, waa inaan soo qabataa. Si mucjiso leh wixii meel uu ka baxay waa waayey. Yacni adduunka dhan in inta laba la kala jeexay dhulka la geliyo oo lagu qariyey ayaa u malaynaysaa. Yacni si deg deg ah ayuu ku qarsoomay, ayuu yidhi. Haddana dib ayaan waxa ugu soo noqday meeshii aan yacni ii ahayd in aan seexdo, aniga oo yaaban. Haddana mar kale oo saddexaad ayuu waxa uu yidhi wixii noolihii ahaa uu soo muuqday, yacni wuu iwaalay, ayuu yidhi. Haddaba markaan si fiican ayuu indhihiisa iigu soo fiiriyey, ayuu yidhi. Cabdinaasir wuxuu sheegay in noolahaas bilaadanku u eeg indhihiisa ay iftiimayeen, sidoo kale jirkiisa uu u eekaa sida dhuxusha oo kalea. Yacni anigii oo dhan, wuxuu yidhi Cabdinaasir, waan qaboobay.
Wadnahayga wuxuu u garaacmanayay, ayuu yidhi, si xoog ah ilaa heer aan isdhaho, war wadnaha wuu kaa soo bixi doonaa. Waxaan bilaabay, ayuu yidhi, haddana in aan istaago, in aan qayliyo, in aan dhaho, war maxaa rabtaa, maxaa tahay? Haddii aan idiin sheego, ayuu yidhi, xaalka aan ku sugnaa waqtigaas, dhammaantiin waa nixi doontaan, waxaan idinku dhici doona, ayuu yidhi, shoog. Hadal xitaa waan ku hadli waayey, ayuu yidhi. Keliya waxa aan samayn kara waxay ahayd, ayuu yidhi, in aan fiiriyo. Waxaan isku dayay, ayuu yidhi, xoogaha wadne inaan iska soo saaro, yacni in aan bal dhaqaaqo oo lugahayga aan dhaqaajiyo, dhinaciisa aan aado. Haddaba markii aan u soo dhowaado, wuxuu bilaabay, ayuu yidhi, hal mar inuu saas kor ugu boodo, uu cirka galo, kadibna hawada uu ku dhex milmo ama uu ku dhex qarsoomo. Markaas waxaan ogaaday, ayuu yidhi, waxaan yacni in uuna ahayn bilaadan, sidoo kale uu yahay waxaan jinkii la sheegi jiray, yacni jinkii dadka ay sheegi jireen inuu yahay ayaan yaqiinsaday, ayuu yidhi. Wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin aad iyo aad u weyn, sidoo kale madow, saa horeyda kugu soo sheegeen, dhuxusha oo kale u madow, indhihiisana ay yihiin indho laga cabsanayo. Haddaba intaas kadib waxaa igu badatay, ayuu yidhi, cabsidii, aad iyo aad ayaan u cabsaday, ayuu yidhi. Marka waxaa go'aansaday in geela dhexdiisa aan dhex socdo, wax kale oo aan sameeyo ma jirto oo ama aan awoodo. Soo marka waxaa sameeyey, ayuu yidhi, alaabtaydii iyo wixii aan ku siixanayey ayaan qaatay, waxaanan dhex dhigtay, ayuu yidhi, geela dhexdiisa, oon isku dayay in aan madaxa dhulka dhigto. Si mucjiso leh garabkayga waxaa taabtay gacan aan la yaabay sida ay u eg tahay, gacan madow weliba leh fara dhaadheer. Isla markii kor ayaan u soo booday, ayuu yidhi, waxaana bilaabay in aan ku qayliyo magaca Alleh. Waxaan fiiriyey, ayuu yidhi, horteyda, gadaasheyda, korkeyga, hoosteyda, hal qof oo jooga ma leh, laakiin 100% waxaa hubaa in gacantaas ay garabkayga taabatay, gacantaas faraha dhaadheer leh. Weliba waxay ahayd gacan aad iyo aad u culeys badan, mana aha wax aan yacni iska malmalaysanayo. Wakhtigaas cabsida aan dareemay waxaan ku dhowaado in aan suuxo, meel aan joogo xitaa maanan ogeyn, ayuu yidhi Cabdinaasir. Xoogaha caadi ayaan ahaa, ayuu yidhi, waxna maanan arkaynin, laakiin saacad ama 2 saacad kadib haddana waxaa maqlay, ayuu yidhi, qaylo ka imaanaysa meel xoogaha ii jirta, sidoo kale kor u qaadmanaysa, mar hoos u dhigmanaysa, mar zaa'id loogu qaylinayo. Waxaana go'aansaday, ayuu yidhi, bal markaan inaa cimaamadeedii iyo wixiyga aan yacni isku rogo, kadibna aan yacni isdul saaro, aanan wax yacni energy ama ihtimaam aanan siinin codadkaas yacni ka imaanayo meelahaas. Yacni waxaan bilaabay, ayuu yidhi, in cimaamadda hoosteeda aan galo, kadibna aan iska cuudiballaysto, shaydaankana aan ka cuudiballaysto. Xaalku asigoo sidaas ah, ayuu yidhi Cabdinaasir, waxaa maqlay, ayuu yidhi, in yar kadib cod igu soo dhowaanayo iyo yacni socod soo socda oo aniga dhinacayga iyo dhinaca xoolaha soo aadayay ayaa maqlay. Codkan haddaba wuxuu ahaa, ayuu yidhi, cod yacni bil-aadan uunan lahayn, xayawaan uunan lahayn, cod aan weligii hadda ka hor aanan maqlin. Haddaba waan soo fadhiistay, waxaanan bal isku dayay in aan dhegaysto codkaas. Haddaba codkaas waxa ku masali karaa ama tusaale ahaan uga dhigi karaa xoogaha cod waxa weeye, ayuu yidhi, dadka yacni Carabta qaar muusiga iyo waxyaalaha ay yara tutuntaan cod usoo yaro dhow, yacni dad yaro dheeldheelayo oo kalaa codkooda ama muusig codkiisa ayuu u agdhowaa, laakiin wuxuu ahaa cod yacni qariib ah. Kor ayaan usoo istaagay, bal waxaan isku dayay codkaas cajiibka ah ee dhacayo in aan daba raaco oo aan dhegta daba raacraacsado. Haddaba codkii waxaan soo dul istaagay ama aan usoo dhowaaday, ayuu yidhi, dad guruub ah ama dad yacni ku ciyaaraya meel halkan oo kalea, qaar yacni ay heesayaan, qaarna ay qoslayaan, yacni dad aynan ka qasaneen. Haddaba dhinacoodii ayaan usii socday, ayuu yidhi, yacni dadkii heesheesayey ee kuwii dadkii wada sheekaysanayay qoslayay ayaan dhinacooda aaday. Waxaan is iri bal dad reer mii ah ayaa meesha soo degay. Haddaba dadkii markaan usoo dhowaaday, dhammaantood wejigooda waa uu xirnaa, yacni wejigooda face mask ama niqaab ayaa ku xirnaa oo wejigooda maan arkaynin. Sidoo kale waxay ka koobnaayeen dhowr nin, sidoo kale dad weyn, dad yar oo caruur ah iyo dumarba way ku jireen.
Haddaba markii aan agtooda imaaday, waxay bilaabeen yacni inay gacan ii soo taagaan. Yacni markii aan ka radiyo oo aan dhaho "Assalaamu calaykum" oo kale ama "Wacalaykum assalaam" oo kale, salaanta igama radinayaan. Ani waa ka yacni waxaan leeyahay "Assalaamu calaykum", ayaga salaamba igama qaadayaan. Sidoo kale waxay ku dheeldheelayeen, ayuu yidhi, meesha dab meel yacni dab meesha ka shidhnaa ayay ku warwareegayeen. Yacni waxay u ekeed waxyaalo dhaqan ah oo ay leeyihiin dadkan. In xoogaha markii aan dhex joogay, ayuu yidhi Cabdinaasir, dadkan ama qabiilkan, bal waxaan isku dayey, ayuu yidhi, in aan dib u noqdo. Xoogaha cabsi ayaan dareemay, laakiin dib inaan u noqdo ayaan isku dayo oo meesheedii ku noqdo. Laakiin gadaal ayaan waxaa ka maqlay yacni wax leh: "Ha dhaqaaqin, istaag, ha bixin." Wuxuu igu yidhi, ayuu yidhi, noolahaas qofka bini'aadanka u eg: "Joog meesha aad ku sugan tahay, xaggee u socotaa? Yacni xaggee aadaysaa?" Yacni hadal wuxuu ahaa yacni aan aad iyo aad uga naxay. Soo marka waxaan ugu jawaabay, ayuu yidhi, anoo qaylinayo: "Yaa tahay adiga? Maxaa iga rabtaa?" Haddaba qofkii ayaa iigu jawaabay, ayuu yidhi: "Xaggee aadaysaa? Maanta waxaad tahay martideenna, soo marka meelnaha aadin, nala joog." Sidoo kale wuxuu isku dayay, ayuu yidhi, qofkii inuu ii yeero, "Kaalay" igu dhaho. Haddaba waxaan isku dayay, ayuu yidhi, in aan socdo oon qofkii raaco, laakiin qofka gadaasheeda ayuu jooga, ayuu yidhi, anna hortiisa ayaan socday. Markastana wuxuu igu dhahayay "Hore u soco." Waxaan ka cabsanayay, ayuu yidhi Cabdinaasir, haddii aan isku dayo oo yacni aan isku dayo in aan tago ama ninkan amarkiisa diido, inuu dhibaato ii geysto, yacni inuu midi igu dhufto ama in qoorta iga jabiyo oo kale ayaan ka cabsanaya. Soo marka amarkiisa ayaan yeelay, waanan socday, ayuu yidhi, laakiin hoosta waxaan ka aqrisanayay. Haddaba wixii igu la yaabka badnaa, uu yidhi Cabdinaasir, waxay ahayd markii aniga aan soconayay, yacni socodkayga iyo tallaabadeeda waan maqlayay, laakiin asaga oo iga daba socdo tallaabadiisa iyo socodkiisa hal mar maan maqlin. Ugu dambeyn waxa uu yidhi: "Halkaan fadhiiso, meelna ha eegin, yacni midig iyo bidixba ha eegin, meeshaan fadhiiso," ayuu igu yidhi. Markii sidaas aan u fadhiistay, ayuu yidhi Cabdinaasir, waxay i siiyeen koob kofee ah ama koob yar oo shaax ah ayay ii dhiibeen, ayuu yidhi. Koobkaas shaaxa ah waa koobkii ugu macaanaa ee shaax ama ugu yacni aan ugu jeclaystay nolosheeda aan cabbay. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxay ahayd koobkaas shaaxa marka aan cabayay ama kofeega ah, maba dareemeynin caloosheeda inay wax ku shubmanayaan. Waxay ku hadlayeen, ayuu yidhi Cabdinaasir, qoomkan aniga aan soo dhexgalay xoogaha af Carabi ah. Haddana in kadib marka ay sii hadlaan waxay ku hadlayaan ma fahmeynin, ayuu yidhi. Aniga ninkii iga dambeeyey ayaa igu yidhi: "Midig iyo bidix ha fiirini." Soo marka keliya hore ayaan fiirinayay, gadaal ma eegeynin. Haddaba xaalka asigoo sidaas uu yahay ayaa raggii ama qoomkii aniga aan soo dhexgalay, Cabdinaasir wuxuu yidhi, qaar ka mid ah ama gruub ka mid ah ayaa istaagay oo bilaabay in ay dheelaan dhaansi ama raqis, inay ciyaaraan, dabka inay ku dul ciyaaraan. Haddaba ani waxaan u fiirsanayay, ayuu yidhi, ama aan eegayay waxyaalaha qariibka ama cajiibka ah ay sameynayaan. Haddaba mid ayaga ka mid ah ayaa waxa uu soo qaatay, ayuu yidhi, birta hilibka, yacni inta saas loo dhexgeliyo lagu shiilo dabka. Haddaba birti ayuu wuxuu geliyey, ayuu yidhi, dabka. Cabaar marka ay ku jirto ee kululaatay ee guduud noqotay ayuu intuu hal mar soo qabtay ayuu carabkiisa saaray, ayuu yidhi, wuxuuna hore u sii geliyey dhuuntiisa. Waa yacni birtii kuleelka badneed ayuu sidaas ku sameynaya. Aad iyo aad ayaan ula yaabay. Mid kale ayaa haddana bir soo qaatay, ayuu yidhi, wuxuu sameeyey ilaa calooshiisa inuu birtii ololeysay uu dhexgeliyey, yacni ma dhibeyso, ma xanuunsanayaan. Anigoo yaaban marka oo yacni waxaa sidee ku awoodeen, ma xanuunsanayn miya, aniga oo leh oo la yaaban siday ay u dhaqdhaqaaqayaan ayaan waxaan arkay, ayuu yidhi, mid ayaga ka mid ah oo yacni kor u boodayo, hoos usoo dhacayo, haddana kor u boodayo. Haddaba waxaan u fiirsaday, ayuu yidhi, marka uu boodayo lugihiisa ayaan arkay, ayuu yidhi, waxayna ahaayeen lugihiisa lugo yacni xayawaanka idaha oo kala, yacni lugaha idaha ama riyaha oo kala ayuu lahaa, ayuu yidhi, luga bilaadan ma uunan lahayn. Haddaba markay sheekada halkaas marayso ayaan yaqiinsaday, ayuu yidhi, oon ogaaday in aan la suganayo oon caawa la joogo oo aan la hooyanayo yacni mid ka mid ah qabiilada jinka. Haddaba waxaan bilaabay, ayuu yidhi, aad iyo aad inaan u naxo, laakiin waxaan ilaalinayay in yacni aan cabsaday inay arkaan, laakiin indhahayga ilin ayaa ka socotay, ayuu yidhi. Waxaanan ka cabsanayay, ayuu yidhi, in aanan ku noqon doonin qoyskaygii, xaaskaygii, ilmahaygii, yacni aabbahay, yacni faamiligayga inaan dib ugu noqonaynin ayaan ka cabsanayay, ayuu yidhi.
Haddaba qoomkii jinka ahaa oo aan la joogay oo sidii caadiga u hadlayay ayaa hal mar waxay isku bedeleen, ayuu yidhi, in sida shinnida oo kale ay u dhawaaqaan. Yacni hadalkii oo dhan way bedesheen, sida shinnida oo kale ayay u hadlayeen, ayuu yidhi ninkii Cabdinaasir ahaa. Hadalkii oo dhan ayay bedesheen. Haddaba ayadoo xaalka uu sidaas yahay, waxaa maqlay, ayuu yidhi, marka xoolahaygii iyo geelaygii oo qaylinaya ayaan maqlay. Soo marka dhinacaas ayaa u cararay, geelii ayaan aaday, ayuu yidhi. Haddaba markii aan geelii arrintiisa aan soo xaliyey ayaa waxaas iri, bal dib ugu noqo, soo fiiri. Waxaan arkay, ayuu yidhi, meeshii oo eber ah. Yacni meeshan ayaa qoom dhan, qabiil dhan oo yacni jin ah ayaa meeshan joogay, isma dhehaysid, ayuu yidhi. Yacni dabkii meesha laga shiday, dambaskii, wax meesha yaala ma leh, waa nadiif. Waxaa u malaynaysaa weligeed inuu qof bilaadan ama jin uunan meeshan soo istaagin. Intaas wixii ka dambeysay geelaygii ayaan dib ugu soo noqday, ayuu yidhi. Waxaana bilaabay inaan aayado Qur'aan akhristo, in aan yacni acuudu bilaysto. Intaas kadib waxaan bilaabay, ayuu yidhi, bal inaan iskaga noqdo meesha yareed ee aan jiifay, aan iska seexdo. Waxaana la gaaray, ayuu yidhi Cabdinaasir, subaxdii xigtay. Waxaana go'aansaday, ayuu yidhi, nolosheeda inta ka dhiman hadda kadib haddii aan geel soo raacayo in aanan keligay soo bixin. Wixii intaas ka dambeeyey, ayuu yidhi Cabdinaasir ama Abuunaasir, yacni keligay geel ma soo raaci jirin, keligay ma soo bixi jirin, qof ayaa isoo raaci jiray. Maanta wuxuu yidhi da'deyda waxay gaadhay, ayuu yidhi, 60 sano oo oday weyn ayaa ahay. Qisadan waa qiso cajiib ah oo ka dhacday mid ka mid ah wadamada Carabta ah, waxayna ku dhacday awoowe ama aabba lagu magacaabo Abuunaasir, sidaan da'diisa idiin soo sheegay 60 sano jir ah. Qisooyinkan aadka u cajiibka badan ee ku saabsan jinka dadka la kulmay waa qisooyin xiise leh, dadka oo dhanna waa ay jecel yihiin. Waxaana rajayn doonaa in aan idiin soo gudbiyo qisooyin sidan oo kalea oo aad iyo aad u macaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka qisada. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin asxaabta haddaa ila soo dhammaysateen sheekadii Cabdinaasir. Waxay ahayd sheeko cajiib ah, sheeko mucjisooyin leh iyo xaqiiqooyin ka kooban. Sheekadaas waxaa ka dhaxli kartaan cashare iyo waaye aragnimo aad u tiro badan. Asxaab aad u yar ayaa halkan nala soo gaarto dhammaadka. Waan idinkaga mahadnaqayaa asxaabta. Mar labaad waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale Facebooka aad follow soo dhahdaan, YouTube haddaa iga daawanaysana subscribe aad dhahdaan. Waxaan rabnaa sanadka intuuna dhammaa inaan 100,000 aan gaarno. Soo marka intaa ka kulmeyna mar kale, waxaa idin leeyahay asxaabta, bye. Walaalkiin Cumar Awraas. Qisooyinkan iyo sheekooyinkan YouTube haddaa iga daawanaysa saaranna sidoo kale daawo. Bye.